Dhowr iyo labaatankii sano xur ma haynina, waa la wada ogyahay. Anigu inaad xur noqotaan oo adinku aad masiirkaas u tashataan aan rabaa Ilahay idinkiis. Kiina hoosena aa u tashataan, kiina korena aa u tashataan, deegaanadiina aa u tashataan. Waxaan rabaa cid kastoo isle odaga maanta wax raadinayaad qarajuufatay, waxaan rabaa inaan caddeeyo fursaddan uga faa'iidaysto, noolo bili aadan oo reerkaana ama duul kalaa oo aniga wax u qabaa inaysan jirin. Wabacdu, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan guud ahaan qof weliba mansabka uu meesha ku fadhiyo, odayaasha dhaqanka iyo boqorka iyo guud ahaan akhyaarta meesha fadhido, haweenka, dhaqanka, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waa maalin weyn, waa maalin micno weyn uga fadhido dadka meeshan joogo, waayo waa maalin la duubayo duub, duubkaasoo ah iridda laga soo gelayo dadka duubanayo. Marka waxaan leeyahay duubkaasna duubkii lagu barakoobo, lagu qayraabo Allah ka dhigo, Ilaahayna mas-uuliyadda la qaado. Intaa kadib waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan. Maanta meeshan waxaa fadhiyo dad akhyaara oo odayaala iyo asxaab aan aqoon badan isku leenahay, laakiin aan isleeyahay waxaan maqli jiray waayeel weji ma yaqaana facu yaqaanaa. Dadka waxaan u malaynaya inta badan waa dadkii, waa dad aan ku yaqiina ama igu yaqaanay guri waqooyi, laakiin dhowr iyo toban sano barakac ahaa oo Xamar barakac ku ahaa. Maadaama iyadoo la yaryaryahay iyo dadkan dad akhyaar uma fadhiyana ay joogaan meesha laga soo barakacay, 16 sanona Xamar la wada joogay, waxaan rajaynayaa in hadda wixii ka dambeeya la isku arki doono dhulkii xalaasha ahaa iyo deegaanadii la isku yaqiinay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysta meeshaan. Aniga waxaan nahay xildhibaanka dadka meeshaan fadhiya. Goobo badanna waxaan ka ballan qaaday inaan hawsha ugu horreyso aan qaban doono ay tahay in deegaanadii dib loogu laabto, nimanka joogana la iska kiciyo. Kulley qof waliba waa ogyahay maanta hawshaas meeshay marayso, dowlad ahaan meeshay u marayso iyo deegaan ahaan meeshay noo marayso. Intaa kadib waxaan rabaa dadkan haddii Ceeleer la joogo maantay oo Galcad la joogo oo Masagawaay la joogo, anigana aan sanadkii ugu horreeyey aan xildhibaan reerkan u ahay, aanan laygaga sheekaynay deegaanada aan lugtayda geeyey, waxaan isleeyahay waxa dhimanu waa yaryihiin, waan dhammaystirayna Ilaah idinkiis. Waxaan rabaa marka sida odayaashii hadlena ay uga dhawaajiyeen, maamooyinka iyo gabdhahuna ay uga dhawaajiyeen, waxaa loo baahan yahay wax walba lagu gaari karo waa midnimo iyo wadajir. Waxaan u baahannahay maantay waxaa la duubayo waa nabadoon, waa nabadoonka dadka la yidhaha Warfan oo ka mida beelaha Marooyin. Waxaan isleeyahay dadka soo horreeyo akhyaarana waa joogaan, asaguna haddee la keedmaa waxa loo soo xulayaa meesha ku jiro. Waxaan rajaynayaa maanta kadib nabadoonnadu waa badnaayeene waa la soo koobaa. Waxaa jira nabadoon dowladeed, waxaa jira nabadoon niman kale la diriraayo ay leeyihiin. Waxaasoo dhan in lagu soo koobo nabadoon reereedaa la rabaa. Reerku nabadoon ay leeyihiin oo iriddi laga soo gelaya ah, oo siyaasadka madax bannaan, oo waxaa socda ka madax bannaan, oo la rabo in ciddii u baahan reerkaas hadday marooyintan marooyin nabadoon ay leeyihiin ama yeelo doonaan ilaa heer Wacaysle ilaa heer Mudulood. Waxaan u baahannahay wakhtigii lasoo maray dhowr iyo labaatankii sano dhaqankii aan naga wareeray. Waxaan rabnaa inaan dhaqankeenna aan toosisanno, anigana inaan ciddaanoo toosan oo dhaqankeeduna toosan yahay, deegaankooduna xur yahay, in Ilaahay fursaddaas ou ila kulmiyaan Ilaahay ka rajaynaya, adinkana ila qaadaan aan rajaynaya Ilahay idinkiis. Waana ila qaadeenoo waxaan is leeyahay dadka inta badan hadday tahay gudahooda wixii ku jira waa saareen, hadday tahay halgan iyo howl waa wada galeen, inta dhiman aan dhammaystiranna idin leeyahay. Aadaan ugu faraxsanahay maanta waa maalin weyn. Waxay ahayd iyadoo waqti fiican la haysto inaan isku nimaado, laakiin maanta waa gogoshii nabadoonka, Nabadoon Mustaf.
Waxaan leeyahay gogoshii xildhibaanka oo deegaanadiina la dhigaayo ayaa ku xigta gogoshaan. Waxaan rajaynayaa marka iyo doqonnimo meel iska dhigo in gogoshaa la isugu yimaado, waxayna noqonaya meesha la yidhaahdo guri waqooyi. Marka waa soo koobaa, waana ku dheeraaday. Waxaan idin leeyahay aniga maadaama xildhibaanka reerkaan ahay, waxaan rabaa cid kastoo isle odaga maanta wax raadinayaad qarajuufatay, waxaan rabaa inaan caddeeyo fursaddan uga faa'iidaysto noolo bila aadan oo reerkaana ama duul kalaa oo aniga wax u qabanaysa jirin. Waxaan u baahanahay keliya waa dadkaygu inuu mid yahay, xurna uu yahay, dad tasho kara ee kursigan anigoo ku fadhiyo ugu horreeyo, dad u tasho kara oo qayaariya inaad noqotaan. Dhowr iyo labaatankii sano xur ma haynina, waa la wada ogyahay. Anigu inaad xur noqotaan oo adinku aad masiirkaas u tashataan aan rabaa Ilahay idinkiis. Kiina hoosena u tashataan, kiina korena u tashataan, deegaanadiina u tashataan. Marka iyo nuxnuxda la iska daayo, aayaha laga tashado oo dad isku filan hala noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.